Xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad siday Xildhibaan Cali Xaaji Aadan oo kusoo baxay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 039, islamarkaana laga soo doorto magaalada Beledweyne. Xildhibaankii iyo wafdiga la socday ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib waxaa xildhibaanka loo sii gudbiyey qeybta VIP da ee garoonka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhaweeyey xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay garab taagan yihiin xildhibaanka, islamarkaana ay beesha ay ku qanacsan tahay hogaamintiisa.
Kusoo dhawow, maxaa la dhahay, sheeg, magaaladii Muqdisho kusoo dhawow. Waan ku faraxsannahay inaad xildhibaan noo tahay, qofna wada matali karaa tahay. Kursigan markaa la wada raadinaya, dadka raadinaya way badnaayeen, laakiin qof walba wuxuu maanka ku hayay in hal qof un uu qaadan doono. Xaqiiqatan qof kaa mudan oo kursigan qaadan lahaa ma jiro.
Soo dhawow xildhibaane, maanta sharaf iyo karaamay noo tahay in xildhibaankii reerkan ay muwaafaq ku wada ahaayeen aan kusoo dhaweyno Aadan Cadde International Airport. Xildhibaane, dardaaran waa ka dhan yahay xildhibaanka, in nala sii dardaaranna waa rajaynaynaa. Si wada jira reerkan waa xildhibaanka ay muwaafaq ku wada ahaayeen, waanu ku faraxsannahay, aadna waan ula shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga rabo waxaa waaye inuu dadku isku wado.
Aadaan ugu mahad celinaynaa inaad na soo dhaweysaan. Midda labaad, annaga waxaan ka maqnayn magaalada Muqdisho in ka badan 2 bilood iyo dheeraad. Intaas waxaan ku mashquulsanayn waxay ahayd doorashooyinkii. Waxaan filaynaa in isu tanaasul iyo tartanba adag oo la wada galay inaan u soo xulnay beesha ninkii ugu mudnaa xilligan oo ah nin dhallinyaro ah, dakhtar ah, maadaama bulshadeenna ay u badan tahay inta badan dhallinyaro. Xilkaasna waxaan leenahay Allah kula garab galo, annagana waa ku garab taagannahay had iyo jeer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sala Allahu calayhi wasalam. Doctor Cali Xaaji, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo dhoweyno xildhibaanka cusub matali doona jifadan iyo jifada weynba dhammaan matali doono. Doctor waaye Doctor Cali Xaaji. Waxaan u malaynayaa in oo ani si khaasa tiam aan iskala tirsannahay oo insha Allah saaxiibo khaas ahaan nahay. Waxaan u hambalyeynaa marka hore doctoorka, marka labaad jufada hambalyo guud ayaan leeyahay.
Xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadan oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa marka hore ka mahadceliyey sida loo soo dhaweeyey, isagoona sheegay inuu ka xun yahay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne oo ay ku nafwaayeen dad ay ka mid tahay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran oo aada noo samayseen aniga iyo wafdiga ila socday. Runtii aniga oo maaragtay dhammaanteen musharaxiin badan oo xildoon ah ayaa ka baxnay magaalada Muqdisho. Waxaan soo laabanay iyadoo aniga liisoo doortay xildhibaan ayaan soo laabtay. Inkastoo farxaddayda ay ka badnaan lahayd intan haddii aan soo noqon lahayn annagoo musharaxiinteennii dhammaantood ay wada nabad qabaan, bulshadii aan u tagnay oo dhanna aan ka soo tagi lahayn ayagoo wada nabad qaba. Laakiin qadar Ilaahay baa dhacday oo dad qaali ah ayaan soo waynay intii ololaha doorashada Beledweyne aan joognay. Walaasheen Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariisto. Dadkii kaloo qiimaha badnaa ee saraakiisha iyo isugu jiray ee ganacsatada isugu jiray ee aan meesha ku waynayna, Ilahay sabr imaha naga siiyo. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay in aan maaragtay kursigaasi kusoo guuleysto. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Alustaad Cabdixakiin Luqmaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa raggii ugu cuslaa reerka ee ila tartamayey oo markii dambe gartay inay aniga i dhisaan.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.